Iyadoo shalay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ay sheegtay in ay kala dirtay dhammaan mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyadoona wasaaraddu isla shalay ay magacowday guddi sii wada hawsha, ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddiga ay shalay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed magacowday, waxayna sheegeen guddigan in ay warbaahinta keliya ka maqleen magacyadooda, islamarkaana aysan iyagu ku qanacsanayn xil aysan rabin in loo magacaabo. Waxayna sheegeen in laga been abuurtay, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn xilka ay wasaaradda u magacowday.
Aniga magacayga waa Xuseen Axmed Tuuryare, ku hadlaya magaca ganacsatada iyo magaca Almustaqiim Brothers General Trading. Waxaana meeshaan uga hadlayaa warbaahinta warkii shalay lasoo dhigay ama waraaqdii lasoo dhigay oo ku saabsaneeday in la kala diray rugta ganacsiga, guddi cusubna la abuuray oo ku meel gaara. Marka maadaama magacayguna ku jiray, magaca shirkadeedana uu ku jiray, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaana waxaas waxban aan ka ogeyn, ama ha ahaato xaadirid ama ha ahaato ogeysiin, wax aan ka ogaha aanay jirin, ay tahay been abuur. Been abuurkana iyo masabadashaduna aysan ku fiicnayn diinta Islaamka iyo meel kasta. Marka aan caddeeyo kadibna waxaan leeyahay dadkii waxaas ku kacay ha ka waantoobaano, ganacsatada wadajira u fiican, ninkii wadajirka wax dareema ganacsatada ha dhex keenaan leeyahay. Annaga wadajirkaan wax ku nahay, hay-adda keliya oo maaragtay markii hay-adaha Soomaaliyeed la yidhaaho nabad qabtaa oo yacni fiyoob aan ahaynoon, iyadoo aan qabiil iyo wax ku shaqeyn, ninka Muqdisho joogana wuxuu ku shaqaystaa Waqooyi Galbeed, waxna ma dareemo. Marka nabadda aan ku shaqaysanayna ninka ay la fiicnaa weyday, waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib qabanayno ganacsatada u keena, iyagaa xalli karaane. Haddaanay ganacsatada inay ka xallisa aysan aqbalayn, ausan ogolayn, waxaas kale waxba tari maayana, waqti isaga dhuminin, aan halaan la kala xishoodo, midnimadan ha lagu wada dadaalo. Intaasaan leeyahay oo iga dardaaran.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Calcad Xalane. Waxaan halkan u imid oo aan shirka u imid arrintii shalay dhacday oo social mediaha iyo idaacadaha dhan laga hadalhayay oo ku saabsaneed kala dirista Chamber of Commerce iyo magacaabista guddiga cusub. Aniga magacayga waxaa lagu soo daray guddiga cusub. Runtiina waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto haba yaraatee qof igala tashatay ama ii sheegtay xataa. In la ii sheegay iska daaya, xalay iyo shalay teleefonkayga wuu aamusi waayey. Dad maaragtay qaarkoodna leeyihiin waa maxay wax aan waxba ka ogeyn wax iga weydiinaya. Runtii ganacsiga waddanka ama shirkadaha ganacsigu waxay ku wanaagsan yihiin in wax kasta oo ay qabanayaan, ama Chamber of Commerce ha ahaato ama wax kasta ahaato, in si wadajir ah loo qabto oo ay ka timaado dhisidda Chamber of Commerce ganacsatada dhexdeeda, dowladduna markaa ay ku taageerto. Waxaan rabaa inaan mar labaad caddeeyo inaan arrinkaas waxba kala socon, guddiga la sheegana aanan xubin ka ahayn.
Magacaygu waxaa la yidhaha Miro Cusmaan Warsame Miro Indhayare. Waxaan halkan shir ka jira adigu qabanayaa magacaabid aan shalay ka maqlay idaacadaha oo ku saabsan rugta ganacsiga. Waxaan caddaynayaa anigu inaanan shirkaasna ka warqabin, magacawgaasna aanan ka marqabin. Markii jambar la dhisaayana waxaan ogeyn in cod la qaado oo ganacsatadu ninkay rabto ay doorato, kabacdina ay dowladda wada shaqayn yeeshaan, laakiin dad la magacaabaa weligay ma maqal. Sidaas darteed markaanuu ka mid maahay, mana laygala tashan, mana ogi, idaacadahan ka dhegaystay. Asalaamu calaykum.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.